Inuu ini soo gaadhiyo in kale, laakiin milkadeede waan hadli un intii uu gaadhay. Laba kelmadood oo keliya ayaan anigu odhanayaa. Haweenkaa badan baa isugaya. Waxaan salaamayaa Brofeser Samatar iyo wasiirada, barofeseerada kale la socda, intii xagga dheer kala timid iyo intii Hargeysa ka soo raacdiyo intii Awdal kaga darantayba waan salaamaya. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum. Haweenkan sharafta leh oo weliba inta inay ka badnaadaan anigu aan moodayay, laakiin in kooban baa timiday, ma badnidina. Intaa koobana timida waa inta yar. Waxaan u malaynayaa xunxun baad keentay ee kollay Boorama haweenkeedu waa wada xun, wax kala hooseeya male xaqiiqada. Marka waad mahadsantihiin sida aad u soo ajiibteen oo la hadalkayga maanta waxaad moodaa 180 sannadood jir, 105 jir un baan ahay. Anigu 95 jir baan laakiin way xumaada.
Hooyga lacagteedii iyo muruqeedii iyo itaalkeedii ood maanta arkaysid waa hooyada ka soo qayb gashay ee iskuulkii ay noo dhiseen hooyooyinka iyo Sheekh Cali ee feerasi qoladii gasha ahaa kana soo baxda ahaa. Hooya ka mid bay ahayd iyadii hooyooyinka kalaba iyo intii dhimatayna Alla ugu naxariisto. Waxa weeyaan way gobolkan dhibaatooyinka soo maray haweenkayga ayaa ka qayb galay, haweenkayaga iyaa maxay ahayday soo hagaajiyay, weliba hooyooyinka iyaga anagu intii dambaan kasoo gaarnay. Waxay samayn jireen haweenkani inay lacagta iska ururiyaan, inay qabtaan iskuullada aad aragteen, wadooyinka maanta annagaa sameyn, hooyooyinkaa sameeyey. Carruurta aad aragteen annagaa abaabudnay oo maanta hooyadu ay u iibiso tamaadka, saambusaha, daqiiqda, wax wal ay samaysaba, baayac mushtarka, wax walba hooya maanta hablaheega iyo inamadeeda ka soo saartay oo u diiday qoriga inay qaadaan oo ay dadka ku laayaan. Haweenkaygu waxay sameeyaan inay maxay ahayday qofka aan iskuulka laga bixin karin walaasheeda kala ka bixisaa, inaadeerteed baa ka bixisaa, jaarkaa ka bixiya, dhammaan way isku soo ururiyaan, waa laga bixiyaa. Waxaan ku waaninaa inay qalinka qaataan oo wax bartaan oy dalkooda daafacaan oo nabadgeliyaan. Waxay nagu ababiyeen hooyo markaad aqalka ka baxdaan waa inaad masruuf kala baxdaan, waa inaad raganimo kala baxdaan, waa inaad geesinimo kala baxdaan, waa inaad xumaanta dhowrtaan, waa inaad wax kasta samaysaan ayay hooyooyinkayga u soo ababiyeen. Haweenkani way ka soo baxeen, waa kuwa hormoodka ah raggeega aad aragteen soo saaray. Haddii xagga siyaasadda aan ka hadlo, siyaasadda aad aragteen ee Somaliland oo dhan haweenbaa hormood u ah, haweenbaa lacagtooda iyo muruqooda iyo kullihiisa la soo saaray. Annagaa fadhiisinay madaxweynaha, annagaa fadhiisinay madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guurtida, wax walba hooya u dabagashay iyo ilmaheega iyo dhalinyaradeeda. Haweenku siyaasadda waa ka soo baxnay haddaanu gobolkayga awdalnahay. Waxaanu gaadhnay inantii ugu horreysay Somaliland ka soo baxda ee baarlamaanka gasha, haweenkeega annagaa soo saarnay. Waynu intii kalena way ku socotaa. Xagga siyaasadda horumar baan ka haynaa, xagga barwaaqada haween fara badan oo baayacmushtarkooga aad iyo aad u dhamaystiran baa jira oo soo saaray quruxda iyo wanaagga iyo ubadkaa quruxda badan iyo dhulkaa quruxda badanna annagaa soo saarnay haddaan haweenka. Ilahayna waan ugu mahadnaqaynaa na garab galay. Waan soo noqday, waan soo daadegay. Professor, inamadayadu iyo dhalintayadu aad bay wanaagsan yihiin. Waa dhalin waxaan haysanaa, maasha Allah, Ilaahay lagu mahadnaqaayo, xoog iyo tacliin iyo qurux iyo wax walba leh iyo Somaliland oo dhan ka buuxda. Dhalintaasi way ka soo baxeen waajibkoodii, waxa weeyaan dhulkoogiina waa hodan. Dee inta inaga dhiman ee dowladnimadeennii iyo ictiraafkeennii ka dhiman ayaa maanta inaga maqan, laakiinse waxaan filayaa inay taasna gaari doono. Iskuulla dhisay oo dadnaalima dhisay oo wax walba dhisay, taana waxay horumar baa looga maray. Professor, haddaan kuu soo noqdo, dhalintayada waxaan kaa baryayaa inaad u raadiso wixii aad u raadin kartaba, scholarship ha ahaato, wax kale hadda ahaato. Buugaga maanta naloo soo dira maanta jaamacadda yaala waa ilmadeedu waxa soo diray. Marka waxaan doonayaa professorka iyo professorada kaleba, horena waan u odhan jiray in badan, barwaaqada iyo dhulka taala yaan doonaynaa inaan soo saarno. Hadda imika waxaa noo qorshaysan oo aan ku jirnaa waddooyinkii oo ka soo jeesanay, meelo kale oo ka saraysan u jeesanay. Waxaan ugu jeesanay inaan dikadaha iyo dhisno Saylac iyo haweenku. Haddaan haweenkii aan nahay gobolka Awdal, waxaan ugu sarakacnay haddaanu ardaan nahay gruubkayga aan ku jiro, waxaan samaynaynaa dikada ilaa inta 3 months waan, laakiin one day baanu maalin qura ayaanu ku ururnay $40,000 one day lagu bixiyo. Waxaan soconaa oo waan baxnaa, qaladayda waan ka tegnaa, door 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 baan garaacnaa, waan ka samaynaa, aqal aqal baan kaga soo qaadnaa. Maasha Allah, ay noo heegan yihiin. Waxaan haynaa dhaqaalo fara badan baan haynaa haddii maanta aan ku tarayno. Maanta haddaanu haweenahay, Axmedow, waxaan ku talagalnay iyo profesorada kaleba inaanu maanta labadaa dikadood ka saarno iyo airportka.
Badan oo ay faa'iidada iisu gudbi doonto. Professorkan soo noqonayaa. Walaal, awalba markaad joogteed idaacadda ka hadlayso reer Booramiyo ummadda Ilaahayba waxaad moodaa inaa hadalkaaga lagu fiirsado. Anugu habeenkan hadalkaaga maqlo, dadka hadaladooda aan ka jeclahay lahayd, waan maxay ahayd, waa qiirada iyo markaan waxyaabo dhameeyo waan ku tiirsan jiray hadalkaaga. Walaal, waxaan kugu maxay kugu hambalyeynayaa raganimada aad leedahay, tacliinta aad leedahay, geesinimada aad leedahay ee soddonka awoog kusoo tirsato. Taasaanan maxay dareemi jiray kii aan dareemi jiray ee dalkayga aan arki jiray ee odhan jiray adiga iyo nimada kuramidii goorma imanayaan halkaa maanta aan joogana dhowr jeer ka khudbadeeyo weli maxay profesaradeeda iyo dadkayga tacliinta ayaa waddankayga gaarsiina. Waxaan jeclahay anigu barwaaqada dhulka taala oo aan garanayo halkay ku jirto, dhulka aan ku dhashay iyo dhulka aan joogo aan garanayo waxa macdan iyo wax walba oo yaala iyo dadkaygu sida loola soo baxay. Qurbajoog baanu ka soo guuray, ubadkayga halkaa keenay. Waxaan dareemay markii laygu yidhi way kaa dhamatay qaamadiiye, go to back your home. Fiisa Maraykana ayaan haystay, Faransiiskana waxaan ku dhaartay inaana waddankayga layga odhanin go to back your home, waddankayga ahayn waan dareemayo. Baan anu arko todobadeeda ciyaalaha keenay, sideed keenay macaayino galbeed, halkanay jaamacadii ka baxeen, halkanay maanta halka ay ku dhasheen uga shaqa tageen, inta kalena ay ku anu dareenkaygii waan helay, sababtoo ah inta kalena wadannimadu waxay tahay yaan dhadhaminayaa oo garanayaa oo aabbahay isagoo kii la siiyey England iyo kala dooro Ingiriiska iyo Nairobi ayuu aabbahay diiday. Aabba, maxaa ka diidaanay oo maanta xeer baan la gaari lahayn? Aabba wuxuu anu dalkaa heli adna nin caddaad bursan lahayd. Halkaasaan leeyo joogayo buu yiri, maxaa yeelay godna baan joogaya geed halkaasay maxay taabanaan usoo jeestay, taabanaynu ka shaqaynaynaa wadanka maxaa yeelay guurinaynii adduunkeena. Taa waxaan idhi anigu taa ciddii igala shaqaynaysaa taa waan u diyaaray, taa ciddii u diyaaray igala gaarsiin muwaadinka oo Somaliland u dhashay inuu macdantiisa iyo beerihiisa iyo dadkiisa kala soo baxo oo lagu daashoodo, cid kalena uma ceelna uma qabta. Taasaan ku leeyahay. Waxaana leeyahay, waxaan kugu maxay hayday kaa tijaabay Suuratulbaqara iyo qulwada iyo Qur-aanka, soddonka Qur-aanka iyaan ku sara iri caawbada aw. Waxaan kugu hambalyaynayaa Soomaaliweynta aad u danqatay way ku taa waa fiican tahay, anigu kuguma diido, waa kugu garab galaa, waayo nin kastoo jinsiga Soomaaliya inaad ka hawinto Afrika u dagaalanto ayaan inaad jecelahay. Marka haddana waxaa la yidhi maxay hayday rabow arageed iyo dhaqdeed nin walba meeshaan hamoogaan. Somalilandna cirka u gashaya, badda u ququrtaya, inta soo saar. Hay, sidaasaan soo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay Maama Casha Cabdilaahi Cilmi Kaluume oo si wadaniyada inooga dhegaysiisay, talooyin badanna u soo jeedisay Profesor Axmed Ismaaciil Samatare iyo wixii haweenka gobolka Awdal ay ka qabteen adeegyada bulshada iyo kuwa ay u socdaanba. Imigana waxaan u yeerayaa Faa'isa Sheekh Siciid Sheekh Xasan. Kusoo dhow, Faa'isa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Professor Mudane Axmed Ismaaciil Samatar iyo marti sharafta la fadhida ee ragga iyo dhammaan haweenka qiimaha iyo qaayaha leh ee soo ajiibay qabanqaabada kulankan aynu rabno xog waraysi inaynu kaga qaadno walaalkeen inoo soo guryo noqday oo inala jooga. Waxaan leeyahay kusoo dhawo walaal, gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, dadkuna waa dadkaagii. Intaa dabadeed waxaa kolley hadal haddii la wada yidhahdana lagama wada tegin baa la yidhaha, haddii aan la odhana lama wada odhan, haddii la wada yidhi lama wada odhan, haddii laga wada tagana lagama wada tegin. Marka.
Gobolkani uu gaadhay iyo waktiguu madaxa la kacay iyo wixii kalifay aynu kaga hadalno iyo wixii caqabada jira oo aynu nahno iyo challenge. Laga bilaabo 2010-kii waxaad moodaa wixii ka dambeeyey inaynu madaxa la soo kacnay oo aynu ku baraarugnay, waayo intii ka horreysay baynu odhan karnaa waxaa laga soo guriya noqonaya qaxooti, waxaa laga soo kacayay meel siirooya, dadku nolosha qof walbaa isagaa naftiisa la tacadiyayay, ilmihiisa waxbarasho siduu u geysan lahaa, gurigiisii u yabeelan lahaa. Waxa weeyaan dalka waa la faaruqiyo, waa laga wada baxay. Qaxootigu keli waxaa inta badan sheegaan inay reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera qaxeen ilaa Boorame, dhulku waa la faaruqiyo, waa laga wada baxay. Intii soo noqodka lagu jiray ee dadku horumar gaari lahaayeen waxay in walba ilatiisa uu galgasho. 2010-kii waxay dadweynaha reer Boorame ha u badnaadaan iyagoo matalaya dadka dega saddexda gobol, Awdal, Salal iyo Gabiley, ayaa waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaajiyaan haweenku. Inkastoonan odhanaynin markaa unbay dhaqdhaqaajiyeen yihiin haweenku ku baxsaday intii qaxootiga lagu jiray, waayo gabadh Yurubiya noorta Amerika tagtay mashiinka soo dhiibaysay, taa unba laga daba hooyanayay, taa unba waalid ogey. Haddana intii dalka joogtay markii ay biilkii kaafiyeen, markii carruurihii waxbarashay noo galeen, waxayna dhibtay oo caqabadii nagu noqotayna ka bilowna horta sidee inu dadka isugu xidhnaa, gobolku wuu ka go'naa gobollada kale. Waxaa bilaabantay wadooyinka inay bilaabeen urur isu tegay oo u badnaa gobolkan Awdal, degmada Boorame, dhalinyaro isu tagtay, waxay la baxeen Arna. Kolay profesoorka uma damihi inaan bit by bit ula socodsiiyey, isagu iga ogaansan yaa laga yaaba, laakiin wixii indhow arag ah ee uu inaga inoogu yimid ee afka qaaday arrintaan ka gaari karnay inaan u sheegno. Dabadeedna alxamdulilah maanta wixii achievement ah ama aynu odhan karno waa wixii lagu guulaystay. Inta maanta uu inoogu tegi lahaa ee odhan lahaa tolkay ama siigadaan u tegay 5 kilomitir buu siiga kaafay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina dhaqdhaqaaqeeda haweenka ay tahay. Waxa weeyaan degmada Boorama waxaa kale ku guulaysatay, halka noogu darnayd waxay ahayd biyaha. Maanta gobolkani wuxuu yahay gobolka keliya ee biyaha gacanta ay ku jirto dadka shicibka ah. Guri walbayna wuxuu iloobay kaydkii biyaha, wuxuuna ka cabaa si toosa qasabadiisa, labada gacmoodna waa lagu maydhaa, alxamdulilah. Waxa kale oo gobolkani inooga suurta gashay haddaan nahay haweenka oonu intaa durbaano tumaynay oonu intaa u soconnay in aanu isu keenno fikrado ursi. Waxaa la bartay habkii loo qaadanayay shilinka, waxaa la bartay sidii shilinka qofku u soo quurayay, waxaa la bartay siduu qofka bini-aadamkii wax isaga jarayay, waxaa la bartay inuu qofku ogaado muwaadinnimadu waxay tahay. Dumar baa noqday iyaga oo boqolaal magac ku helay in ay ku tafaxaytaan sida ay shilinka gabadha walaashooda ku jira ay uga soo saari lahayd. Tiina hankeedu maanta wuxuu na gaarsiiyey in ay Boorame laba dabdamis ku iibsatay, in ay Boorame maanta u hanqal taagayso dadweynaha gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Itoobiya iyo Jabuuti inta ku dhaqan. Waayo waxaan idhahdaa waxaan nahay kurdigii Geeska Afrika, meel walba waan degaa. Marka waxa weeye inta intaa degtaayna waxay noqotay inaanu ugu hamino in dalkeenna laga dhiso deked. Halka dumarku halkaasuu gaarsiisay ee profesor haddaad xogoogaan u timid iyo xog waraysi. Waxa kale oo iyadana horumar laga taaban kara ah in madaarista la dhisto, in taxfiidul Qur'aan tabaruc lagu dhiso, in haweenka loo dhisay isbitaalka Geeska Afrika looga yimaado isku furanka haweenka, waxaa fistulada afka gaalada lagu yidhaahdo, in laga hirgeliyey Awdal. Waxaa laga hirgeliyey waxyaaba aanan tiradeeda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aanan odhanaynin, oo haddii aad 2008 aad iman lahayd aanu ahaan lahayn dad guryahoodii qurxisiyo tuula nahay, laakiin maanta aanu noqonay caasimad. Waxa weeyaan horumarka run ahaantii ay dumar dhabarka ragga ama ha ka garaacaan ama iyagu ha uyaana ay u tafaxaydan yihiin ku aynu 1 iyo 2 iyo 3 iska odhanayno maaha. Haddaba wixii kastee la qabanayaay oo wuxuu haddana leeyahay caqabadiisa. Caqabadii waxay noqonaysaa kolley anigu haddii aan hadalkan qaatay dumarka halkan jooga waxaan isku bidaya inaan ahay qof soo martay dhammaan gobolku inta uu ka kooban yahay, haddii Salal iyo Awdal tahay. Waayo qof shaqaysaan ahay, tuula tuulaan usoo joogsadaa, fiilar baan ahay. Waxaan arkaa dhibaatooyinka yaalla. Had iyo jeer waxaan ka qayliyaa, ma aha inagu haddaynu labada gacmood ku maydhanayno inaynu halkaa ku joogsaneen, waa ina walaalkeena inoo baahanaynu u baaqnaa. Walaalkayga ii baahan Wuxuu teedsan yahay xeebta, wuxuu waxa ku taagan caqabad, waxa mudaysa qodax, wuxuu joogaa ceeb, wuxuuna u baahan yahay hiil walaalnimo. Xeebta ugu dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa iska leh dadkan u dhashay gobolka ayaa xeebta ugu dheer iska leh. Markaan ka soo bilaabo Ceelshaah oo ku gashay Buraxaa ilaa iyo inta laga gaarayo Looyacado, kalluunku wuxuu leeyahay gacmaha igu qabta. Dadkeena xirfaday leeyihiin, qalin baynu ku abtirsanaynay. Qolyihiina miidiyaha wixii dhacdhacaa waa inaynu ka jarta ama xogogaal iyo warar xog baan rabaa. Waxa weeye wixii qalada ka jara xaqsi qaadaa oo uu gaarsiiyaa walaalaheena kale ee bannaanka jooga, oo uu runtii xogogaalnimada dhabta ah. Run ahaanta waxa weeyaan innagu qalin baynu awalba wax ku sheegan jirnay, baanu naqaanaa, qalinkiina waa laynoogu yimi, dhammaan qalinka waa laynala wada qaatay. Waxa weeyaan haddii waxa la yidhi macallin baa wuxuu yaqaanay cabasaynta ka sokaysa, malcamad qur-aan buu furtay. Markii cabasada soo gaadhay carruurtii wuxuu dhiga waayey. Waxaynu ogaatay qalinkii haddii laynoogu yimi dee wax kalenu inaynu uga wareegno weeyaan. Runta markaan idiin sheego, waxa loo baahan yahay waa dhexda oo la wada xidho iyo qaadhaanka qoloba meel ay ku dhawaaqayso hal meel la isugu keeno. Dadkani xeebta ku teedsani waxay u baahan yihiin xirfad in la siiyo, waxay u baahan yihiin in kalluumaysiga la baro. Waxaynu leenahay dowlad maanta waxay nagu xigtay inagoo xeebtii ugu badnayd sheeganayna aan bad lahayn, oon milix helin, oon kalluun helin. Iska daayagee innaga maalinta kalluunka sadaha urino, taasina waa xaqiiqo jirta, waa dhabtaasi. Marka waxa weeyaan waa nasiib daro in aynu maankeena gelino inagoo caatifada ka fog, inaynu la tartano dadka dhinacyada inaga xiga, in aynu indhaha kala furno, inaynu waxaynu nahay dadkii Geeska Afrika. Ingiriisku markii uu dalka imanayay iyaga uu siiyey ismaamula keliyaata, innagii qolada Hubyo, labada qolo keliyaata Ingiriisku ismaamul siiyey, laynama gumaysanin. Dadka kale oo dhan waa loo talinayay. Waxaan lahayd soo jireen taariikh oo fog, waxaan lahayd boqortooyooyin dhisnaa, waxaan lahayd intaasi oo hami. Maxaa ina hamadumiyey? Dumar haddii nahay hawl badan bay noo taala, raggeenana haddii aynu mushxarada iyo sacabka daba wadi weyno waa la daali. Marka waxa weeyaan anigoo walaalkay aanan odhanaynin waa nagala habsaantay, laakiin aan ogahay wax badan halkaasi isaga laftirkiisu uu ku qabay oo dhibaato ah uu arkayay, inaynu taabsiinayno dadkeenna xeebaha degan. Waxaa ku soo noqnoqota abaar 7 sano jirsatay, waxay qabaan in loo gurmado loo kaco. Boorame maanta in laga baxo, Boorame laami iyo laydhiyo biyay leedahay, in la baxo. Dalka waa la faaruqiyey. Tuulo dhan oo magac weyn lahayd waxaad ugu tegaysaa laba qof, tuulo kugu abtirsanaysay waxaad ugu tegaysaa dad kale. Ujeeddadaydu haddaan caadifad ku hadlayna iga raalli ahaada, hadalkana in badan dheeray maayo. Waxaan ku soo wareejinaa xidhiidhiyihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Faisa Sheekh Siciid. Gunaanadkii iyo gabagabadii baan soo gaadhnay. Waxaan imiga u yeerayaa Professor Axmed Ismaaciil Samad si uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo oo barnaamijkii aan ku soo gabagabaynay soo dhawo.
Aan macna lahayn ku odhanaysa waa hebel waxba maalisna laga fadhiisto. Marka karti leh, dadaal badan. Anigu inta qureen idinkaga duwanahay, hadalkan idinkaga duwanahay waxa weeye inaad noo sacabisaan una waa inanu annaguna idin sacabinaa. Waa ko in la isgarab maro oo la isgarab socdana way wanaagsan tahay, alla kala dambena la is ag socdo. Ani waxaa laigu soo koriyey guri ah dumarka iyo raggu inay isku mid yihiin oo ay karti wada leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey labadaba awood ay adduunyada kaga tabcadaan oo ka shaqeeyaan, oo markaa equality inay dumarka iyo raggu leeyihiin. Waxaa lagu kala baxayaana ay tahay dee fikrad iyo karti iyo maskax lagu kala baxo. Marka kulliba anigu ma aaminsan inay dumarku ragga ka karti daran yihiin, ma aaminsan inay kursiga dambe fadhiistaan, waa inay kursiga soo fadhiistaan oy soo joogsadaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Anigoo ka wakiila walaalahay aanu iska soo raacnay Maraykan iyo inta halkan aanu ugu nimid, aad baad u mahadsan tihiin. Waaba dee habeenka ugu macaanaa baa weeye intaanu joognay magaalada Boorama caawa.
Marka waxaan idinkaga tegayaa iyo kursiga.
Saaca bisaaca maxaa la odhan jiray? Aroos laguma raago, lagamana raago. Waa goobti ballaaran. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar muddo badan ayuu ku soo jiray dee martiqaadyo, xaflado badan oo saaka 8dii subaxnimo soo bilaabmay. Waad ku mahadsantihiin sida aad u soo koobteen xafladda. Aad iyo aad baa laydinka mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin xafladda ballaaran ee aad u qabateen. Sidaa iyo nabadgelyo iyo.